Ninaa hadda kahor khamri cabay, aad u khamri cab badnaa, wixiisa jaabkuu ku wataa asiga saarane waay macnaha. Masaajidkan cibaadada dadka maaragtay tubaakada cab horta cibaadada aaday ugu dheeraaya moogta. Masaajidkana saf hore ma ka baxaaye, salaadaba haddii saas loo kala qaadana jamalkuu ku jiraa, wixiisoo wataa. Marka dambe dadkiyaa dhibsaday urta balwadda iyo khamrigay dhibsadeen. Markay dhibsadeen waxaa la yidhahday ninkan see masaajidka loogu saara? War ninka waa nin musline, wixiisaa soo qashimaysta, laakiin masaajidka soo gelaya see loogu saara? Muslimaa ka bax lama dhihi kare. War see loogu ag tukanaa waay. Ninaa soo booda wuxuu yidhi nin adoo masaajidka marka soo galaan qoorta ka goynaa, hadee shirki waay, qof inaad dishee see waay. Maya, see la yeelaa? Ninaa yidhi ani halii banay ninkan, anaa idinka bixiya masaajidka in laydin kale ma rabtiin. Ah, mid kaloo likado ah haliiga reeb uu yidhi, ani ii dhaafa. Ninkan safka hore ma galaa imaamku meesha ku aadan? Haa, safka ku xiga ani halii baneeyo yidhi, meesha asi ku aadan. Waa loo baneeyey. Wixii la aqimo salaada la galo, faatixada la aqriyo, wala daalin aamiin la dhaho, qulwalihii lagu tuuray la dhameeyey, ma la rakuucayo? Mara Allahu akbar markii la rakuucay, ninkii yidhi ani halii baneey ninkan qamriga cabada masaajidkan ka saara, kii qamriga cabay xaniyaa ka qabtay dhakab xaniyaa laaya. Marka ninkan asaaba owal cabsanaayo aan dhibaato ku jira moogta. Markii xaniyaa la qabto inta fiiri waa la rukuucsan yahay, intuu fiiri waa la rukuucsan yahay. Wuxuu is yidhi malaha wax kalaa jira iyo imaamka lagaaga hormarin baashaan oo ishaysataaye, imaamkiyaa lagaaga hormarin. Asna imaamkii oo nab dhahay xaniya. Imaamka maxaa lagu yaqaanaa marka markuu dhib arko? Imaamka markuu dhib arko waxaa lagu yaqaana imaamkii qayle kuwaas. Markaasuu wuxuu yidhi imaamow la dhahda la dhahda min daaf ilaa dacal waa lis haystaa uu yidhi. Marka ee safafku waa laisku dhegan yahay. Marka annaga shaqadeena dhimasho male, min daraf ilaa dacal waa lis haystaa. Thank you.